Mar kale haddana xaaladda degmada Beled Xaawo saakay waa sida tan.
Waa diyaaradihii Etoobiya, waa degmada Beled Xaawo. Saakana waa imaadeen, wa kuwa saakana wa kuwa Etoobiya waana bajaqsata.
Dowladiid, dowladiid, Aalushaate, Axmed Madoobe, Axmed Madoobe.
24 saac uu cagaha ka qaada iska daaye. Adigana xaduud baad leedahay, annagana xaduud baad leedahay. Xaduudannada haddaad soo dhaafto, gabar baan helayn, wiil baan helayn. 15 sana hadduu ku jiro tababar buu noogu jiraa subaxa saaka.
Waa diyaaradihii dagaalka iyo kuwii helikobtarada ee Itoobiyaanku lahaayeen oo dul hehaabaya degmada Beled Xaawo, islamarkaana qiimeyn ku sameynaya xerada UK ee ay degan yihiin ciidamada dowladda Soomaaliya. Sidoo kale, daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbinayaa dadkii shacabka ahaa ee reer Beled Xaawo oo meel kasta oo ka mid a Beled Xaawo isaga soo baxay, islamarkaana isugu yimid dhexbartanka magaalada. Waxa ay dhigeen banaanbixii ugu weynaa, waxaana ay si weyn uga soo horjeedaan maamulka Jubbaland, iyaga oo weliba sheegay Maxamuud Sayid Aadan oo ah nin deegaan ahaan kasoo jeeda beesha Mareexaan inuusan mar dambe imaan karin degmada Beled Xaawo. Xaaladda Beled Xaawo oo u muuqata mid meel xun maraysa iyo Cabdirashiid Janan oo afka furtay, islamarkaana sheegay Axmed Madoobe iyo Etoobiya wixii ay doonaan hala yimaadeen inay dagaal la geli doonaan, iyo xogihii ugu dambeeyey ayaan daawadayaal muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Khiyaarta qiimaha badan, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada aan barnaamijka idinkula wadaagay oo faahfaahsan. Inta aanse saaxiibayaal barnaamijkan u gudagelin, waxaan idinka codsanayaa, akhyaaray, muuqaalkan inaad gaarsiisaan ugu yaraan 1000 qofood. Ma heli karaa 1000 qofood oo muuqaalkan like saarto si uu meel dheer u gaaro? Soo dhawaada. Haddaba arrinta ku saabsan daandaansiga Etoobiya ay ka wado gudaha Soomaaliya, gaar ahaan xuduudka, wuxuu u muuqdaa mid xadkii dhaafay. Saakay mar kale diyaaradihii dagaalka ee Etoobiya ayaa yimid xerada lagu magacaabo UK oo ku taala duleedka degmada Beled Xaawo, waxaana sidoo kale halkaas ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee halkaas ku sugan ay la dhaceen lidka diyaaradaha. Waxa ay diyaaradda ku dul heehaabaysaa magaalada iyo qeybo ka mid ah saldhigyada ciidanka, iyada oo arrintan lagu qiimeeyey inay tahay inay diyaaraddan wado sahan iyo qiimeyn. Sidoo kalena Etoobiya hadda waxay u muuqataa inay arrinteedii yacni xishoodkii iyo xitaa xushmadii dhaaftay oo si toosa ay xadgudub u wado. Cabdirashiid Janan oo dadka shacabka ah ee reer Beled Xaawo la hadlay ayaa wuxuu sheegay in marnaba aysan aqbali doonin in Etoobiyaan yidhaahdo 24 saacadood uga baxa, iyagoo Soomaali ah dhulkoodii uga baxa inta la yidhaahdo ay ka baxaan. Sidoo kale dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa bayaan soo saartay, iyada oo eedeyn culus u jeedisay maamulka Jubbaland. Qoraalka ka soo baxay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxa uu u dhignaa sida tan, halkan ayuu ku qoran yahay. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxa ay la socotaa in weli xubno qaswadayaal ah oo amar ka qaata eedeysane Axmed Madoobe ay ku mashquulsan yihiin shirqoollo iyo falal ay colaad uga horinayaan gobolka Gedo, isla markaana ay faafinayaan warar been abuur iyo marin habaabin ah oo dabcan ay ku qarinayaan, ayaa layidhi, dembiyada ay faraha kula jiraan. Xubnaha waxaa ku jira, ayaa layidhi, Maxamuud Sayid Aadan oo horay ugu lug lahaa tacadiyo badan oo ka dhacay gobolka Gedo, waxaana uu maalmahan dambe uu ku lug lahaa, ayaa layidhi, xogo been abuur ah sida gobolkaas yacni looga baahin lahaa. Haddaba gobolka Gedo waxaa ku sugan ciidamada qaranka ee halkaas ka howlgelayay 15kii sano ee lasoo dhaafay, kuwaas oo gobolka u jooga, ayaa layidhi, inay gutaan waajibaadkooda qaran ee dastuurka uu xil saaray. Ciidanka qaranka ee ka shaqeynaya shacab ee kaashanaya shacabka waxaa ka go-an inay sii wadaan, ayaa layidhi, gudashada waajibaadka iyo xilalka ka saaran sugidda amniga iyo la dagaalanka argagixisada. Waxaa looga digaya, ayaa layidhi, shakhsiyaadka iyo kooxaha ku howlan xiisad abuurka inay dhaqdhaqaaqyada halkaas ka socda ay joojiyaan. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya qoraalkeedu sidaas ayuu u dhigan yahay. Dhinac waxay leedahay koox qaswadayaal ah oo ugu horeeya Maxamuud Sayid Aadan Ayaa warar been abuur ah tabinaya. Su-aalo badan ayaa runtii imaanaya oo ku saabsan weerarkii lagu qaaday ciidamada dowladda ee ku sugnaa aagga Doolow. Iyaguna Jubbaland miyaa fulisay oo eedeynta Etoobiya dowladda Soomaaliya iyadu ma diidan tahay oo ma yacni maxay eedeynteeda ugu dari weysay Etoobiya? Haddaba dadkii shacabka ahaa ee reer Beled Xaawo ayaa iyaguna maanta isu soo baxay. Meel Beled Xaawo ka mid ah oo qof uu guri ku jiro male, dadkii shacabka ahaa magaalada ayay isugu soo baxeen. Xaaladda banaanbaxyada saakay waa sida tan.
24 saac uu cagaha ka qaado iska daaye, adigana xaduud baad leedahay, annagana xaduud baad leedahay. Xaduudannada haddaad soo dhaafto, gabar baan helayn, wiil baan helayn. 15 sana hadduu ku jiro tababar buu noogu jiraa subaxa saaka. Maxaa yeelay gabar haddaan nahay ayayooyinkii baan oga tagna carruurtii. Tababarka saan laga bilaabo saacaddan tababarka anugu waa ku jire, inta kalena waa igula jiraan. Awal arrintu waxay ahayd laba walaalaha isdagaalayso, laakiin hadda waa jihaad fii sabiilillaah. Ma garata? Waxaa weeye qof kastoo islaam oo laa ilaaha ila Allah iyo gobolka gala joogo, nin kasta ha istaago, ha kaco. Maxaan ku dhahay arrintaa faraqawanta qaawan oo nagula haayo oona ka hadlayna 24-ka saac. Waxaa la yidhi guriga weysha gowrac dib ha quus qaatee. Shala markii loo dilaayay, maxaan ku dhahay, saraakiisha annagoo saarkii loo gelaay, haddaan annagoo qoryaha annaga wadano yaacayno doora u galno, maanta Doolow Etoobiya noolama soo istaageen, suuf noolama soo istaageen. Marka waxaa la yidhi ka hadal eygaada hore haddaa ka dagaalanta kaada dambe lama dileen baana haysato. Soomaaliyey, reer Garow, istaagoo fadhiga ka kaca. Mid waa midaas ee Etoobiya haddayna naga xishoon ma xishoonayno. Eryaydi baan xasuusana intii awal maana garanaynin annaga aan, maxaan ku dhahaa, aan yarayn, laakiin taariikhihii baan haynaa. Qof kastana taariikhdii awowgii, qof kastana taariikhdii awowgii ha ku dhinto. Eryayana noo bilaaban Etoobiya, haddii kale faraha naga qaad, xuduuddaada ku ekow, xuduuddanadana faraha nooga qaad.
Dowladiid, dowladiid, laalushqaate Axmed Madoobe, Axmed Madoobe, laalushqaate, laalushqaate, horgallada, horgallada.
Waa dhab, saraakiil Etoobiyaan aha Doolow odayaal iyo dad ugu yartay waxgarada warkaasna way sheegeen oo saddexda beri way qabteen oo waxay yidhahdeen nimankaas inay meesha kaga guuraan baan rabnaa intaas. Wallahi waxaan ubaa horta baxa inaanan ku baxayn, ama Cabdirashiidna ha ahaato ama annaga iyo maamulka iyo ciidanku waxay doonaan ba ahaatee, oo baxa nin soo hadlay uu yiri inaanan ku baxaynin baan u malaynayaa. Universal waa mahadsantihiin, waana dhowahay insha Allah. Xaaladda gobolka Gadana guud ahaan waa nagidahay, waa nabad weye, wax dhiba kama jiraan. Degmooyin waxaa jira wiigagii lasoo dhaafay xoogaa shaqaaqooyin ka dhaceen, ayaguna waa degan yihiin, wax dhiba ma jiraan hadda.
Haye, waxaa la leeyahay odayaal iyo sidoo kale ciidamada dalka Etoobiya dhankan Dolow jooga waa ay shireen, waxay soo saareen la leeyahay in 3 beri gobolka iyo degmada Beled Xaawo ay kaga baxaan ciidanka dowladda ee uu hogaaminayo Cabdirashiid Janan. Bal arrintaa ka waran.
Adeer, xoogaa aan kaa soo intaas war wada jir odayaal iyo saraakiil Etoobiyaan ay usoo saareen maahayn arrinku, laakiin waa dhab, saraakiil Etoobiyaan aha Doolow odayaal iyo dad ugu yartay waxgarada warkaasna way sheegeen oo saddexda beri way qabteen oo waxay yidhahdeen nimankaas inay meesha kaga guuraan baan rabnaa intaas. Marka intaa waa ogahay.
Haye, bal sidee ku dhici kartaa dee ciidan Etoobiyaan ah in qof Soomaaliyeed deegaankiisa jooga oo dee nabadda ka shaqeynayo inay dhahaan 3 beri ha kaga baxo magaalada? Sidee u aragtaa arrinkaa?
Wallahi aniga sax ilamaha, waa khalad, laakiin ayagaa ku fiicneed in la weydiiyo oo la yidhahdo maxaa waxaan aad ka wadaan.
Guddoomiyihii gobolka tahay, arrintan bal xal oo arrintan lagu soo afjarayo ma u istaagtay oo si arrintan xal loogu gaaro, maadaama ciidanka iyo sidoo kale Cabdirashiid Janan halkaasi waqti dheer ay joogaan?
Wallahi arrinka hadda Etoobiya oo kale waa arrin heer dowladeeda weye. Marka dowladda federaalka iyo Etoobiya u taalla ka wada hadlayo, laakiin haddaad halkaan raadinhaya aad ka wado ciidamadii meesha ku diriray oo wada Soomaalida ahaa oo deegaanka kasoo jeeday, magacyaday rabaan ha kala wateene, kaas waa sax weeye. Ha halkeeda waan ku jirnaa, waana raadinaynaa.
Tan bixitaanka dowladda federaalka keliya miyaa xalka laga sugayaa?
Maya, bixidu ma jirto. Meel la baxaya iyo meel loo baxaya iyo meel la aadahaya midna ma jirto oo loo socdo. Laakiin markii dee Etoobiya ay hadlayso, anugu ma huba hadda saraakiisha hadashay afka Etoobiya inay ku hadlaayeen iyo waxuna ayaga u goonaya inay ahaayeen, laakiin waxaan hubaa wadahadal baa socda arrinkan ku aadan oo dowladda dhexe oo Soomaaliya iyo Etoobiya u socdo.
Oo marka arrintaa dowladda federaalka kusoo baxday xalal laga gaaraya ayaa jira miya?
Iyadoo joogto oo Arsababo madaxweynaha Soomaaliya uu joogo oo marti ku yahay bay arrinta Doolow u dhacday oo xerada nabadsuguda lagu weeraray. Marka arrin hadda lagu soo baxay maahana, arrin hore gacanta loogu hayay wey.
Mala kulantay odayaashii saraakiisha Itoobiyaanka la kulmay ee go'aanka la qaatay?
Isku magaalo ma joogno, laakiin waan ka warqabaayo, waa qaar ka mid a waa ismaqalnay.
Haye, maxay kuu sheegeen, guddoomiye?
Intaa unbay ii sheegeen inay inta u yeereen ku yidhahdeen, maaragtay, waxaan ka warhaynaa bay yidhahdeen in ciidamo masaariix iyo wax meesha la keenaayo, Cabdirashiid uu hor socda arrinkaas. Marka waxaan doonaynaa bay yidhahdeen nimankaas inay meesha ka baxaan. Odayaashuna dee waxay u sheegeen inayna iyagu awood u lahayn inay baxa iyo meel aad yidhahdaan.
Dhanka Cabdirashiid Janan oo ay ku amartay Etoobiya ciidamadeeda halkaasi jooga, mala hadashay isaga oo waa arrintaa ma ka xal wareysatay?
Wallahi de Cabdirashiid gobolka waan wada joognaa, waana ku khasbannahay mar walba inaan iswareysano, iska warhayno oo meesha xaal mar hayo sida wax yihiin, go'aankan qaadanaynaba waa arrintaas waa khasab wey.
Guddoomiyihii gobolka tahay, haddii ay ku adkeysato ama ay ku adkeystaan ciidanka Etoobiya ee Doolow jooga in Cabdirashiid Janan 3 maalin uu Beled Xaawo kaga baxo, bal maxaa qorshe ah?
Wallahi waxaan hubaa horta baxa inaanan ku baxayn, ama Cabdirashiidna ha ahaato ama annaga iyo maamulka iyo ciidanku waxay doonba ha ahaatee, oo baxa nin soo hadlay uu yiri inaanan ku baxaynin baan u malaynhayaa. Waxaa noo qorshaysanna annagu cidna duulaan kuma ahin, haddiina lasoo aadana waa isdifaacaynaa, waddankana waa difaacanayna insha Allah. Gudaha Soomaaliyana weeye meesha ka baxa nala leeyahay, marka cid xaq u lehna maaha cidda saasna dhahaysa. Marka arrinkaas waxaan qabaa wax annaga waxa nagaga aadan inaan waddanka naga difaacno.
Runtii waxaa muuqata in arrinta ku saabsan Beled Xaawo ay aad iyo aada usii cuslaatay, waxayna dhammaan dhaqdhaqaaqyadan kusoo aadayaan iyada oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya la sheegay inay qorsheynayso inay maamul ka dhisto degmada Beled Xaawo, islamarkaana maamulka Jubbaland uu noqon doono maamulkaas. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaana arrintan isagu si weyn uga soo horjeeda, isaga oo bilaabay abaabulka dhaqdhaqaaq xooggan oo arrintan uu uga soo horjeesanayo. Waxaana hadda muuqata runtii Etoobiya iyo Kenya inay yihiin kuwa ugu horeeya ee Axmed Madoobe ku caawinaya xiisadda gobolka inay sii cuslaato, ciidamada dowladda ee halkaas ku sugan na weerar lagu qaado. Haddaba daawade, fikirkaaga iyo aragtidaada arrintaa ku aadan, maxay dowladda federaalka ee Soomaaliya bayaankeeda ugu dari weyday Etoobiya? Maxayse ka dhigan tahay hadda xaaladda Beled Xaawo? Wararkaas iyo waxyaabaha soo kordha, daawadayaal, wararkeenna iyo barnaamijyadeena kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Barnaamijkeenina intaas ayaan kusoo xirayaa, saaxiibayaal.